Shirkadda Tayadhoorka Jubbaland ayaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ku gubtay raashin ku soo hallaabay gudaha badda oo maraakiibtii siday ay ku soo xirteen takada weyn ee magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta shirkadda Tayadhoorku waxa ay tilmaameen inay baaritaano ay ku sameeyeen raashinkaasi, isla markaasina ay ogaadeen inaan loo iibgeyn karin gudaha magaalada Kismaayo, isticmaali karinna shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobta lagu gubayay raashinkani ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Tayadhoorka Jubbaland, Maxamed Axmed Nuur.
Aan ku gubnay badeeco gaadhaysa cadadkeedu ilaa saddex baabuur, ilaa 2.5 tan baan dhihi karaa haddaan mar labaad ku celiyo. Badeecadaasoo isugu jirta bariis, bur iyo qabandi yar iyo sanitation. Badeecadaasi ma aha, waa badeeco ganacsatadu markii markabku soo socday qoyday oo markii halkan timid qoyaankeedii la arkay, iyo markii offloading la sameynayay, markabka laga dejinayay, badeeco dilaacday ama jawaano dilaacay wixii ka daatay weeyaan majority-geedu. Badeecadaas oo qoyaankeeda markii aanu dib usii baarnay, bakteriyooyin aan ka helay. Bakteriyooyinkuna way kala dhib badan yihiin. Sidaa darteed runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka Jubbaland, khaasatan dekedda maamulkeeda oo u horeeya maareeyuhu, iyo ganacsatada sharafta leh ee noola wadaagta ama nala go-aan qaadata markaanu wax hello. Kadib markaanu bannaanka soo dhigno, ganacsatadu way nagu kaalmaysaa. Way ku mahadsan yihiin runtii ganacsatada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo shirkaddan Tayadhowrku wada shaqaynta aan wada shaqaynayno een ku dadaalayno inaan ka ilaalino bay-ada dadka iyo dunyadaba ama environmentiga dhibka ku dhacaya. Saa darteed aada iyo aad baan runtii anigu ka maamul ahaan aan ugu mahad celinhayaa ganacsatada iyo maamulkuba. Intaa kasokow, runtii badeecadan waa badeeco badan, cadadkeeduna gaaraysa saan u sheegayba.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.